Ka daalay meesha. Hadda fadhi buu ku xakumay. Haddana markuu madaxweyne noqday 2 sano, markuu labada mandat markuu hayay, afkiisuu ka yidhi: ma qofka hadduu laba mandat hayo meeshan waa iska joog joog. Afkiisuu ka yidhi canka maxaa kale waxaaga afkaa ka tari adigaasaa yidhi ina Cumarow meeshan wax kuu hadhay ma jirto. Dhigacab baan dhigacab dhigacab. Ilaahay baa nagu dhaarshay dadka reer Jabuuti. Maalin ma aragteen odaygii Xasan Guuleed oo maalin quraata loo dhigayo, taala loo dhigayo, faatixa loo akhrinayo, oo miskiidka wax loogu akhrinayo, oo la xusayo, oo magaciisa la sheegayo? Never. Niyo saacadda ma istay war kale bedelaya iminka. Okay, maxaa yeelay 30 mar baa odaygii Xasan Guuleed oo dalkan u soo Tomi Hardis, aad baan ku salaamay, salaan sare big boss, waan ku salaamay. Niyo markaan Tomi kan ku arko xare Idris baalki baan xasuusanayaa, baalkii bonkoole iga daayo ku wala xasuusanaya walaaxa adeedda usina ku shaqeynay indha casada iga daa. Marka odayga Ismaaciil Cumar Geelle hadday la daba yaaci jiray, maanta waa socod buu nagu xukuma. Socodkuu dhammaaday, fadhi buu nagu xukumo. Fadhigii maanta uu dhammaado, wuxuu rabaa inuu nagu xukumo jiif. Inuu Cumarow ma sariirtaa nagu xukumay? War qof maa la waayay reer Jabuuti oo Soomaali qabiilku doona ahaado oo isxil saari karaya oo dalkan Jabuuti u soo bixi karaya oo gacanta isqabsan karaya oo ummadda madayn karaya? Maa la waayay qabiilku doona ahaado? Maa la waayay? Dhalinyartii wuxuu dhiibay agenda la yidhaha, wax maas la yidhaha. Maaskii baa dad badan ka dhacay, maaskii oo dhan baa ka daatay. Nin kastaba xagga buu kala soo baxay. Qabiil waxaa la yidhahda qabiil wuxuu buu akhrisanaya. War qabiilka waxaa dhaama qaran baa dhaama, qabiil qaran baa dhaama. Dadkii reer Jabuuti 90% wuxuu ka dhigay wala basaas. 20,000 buu siinayaa, kufran buu siinayaa. Dee waa oday madaxweyne man, waa askar weeyaan, weligii basaas dadka liinay. U fiirsada, u fiirsada, bal in Cumar u fiirsada. Waa 20 le 31 décembre, maalintii uu yidhi sanad wanaagsan, uu sarow joogay, fadhi buu ku aaday, inuu fadhi buu ku sheegay. War saro joog in Cumar uu ugu dambeysay waa 2015 waxaa ugu dambeysay in Cumar saro joog ku shaqeeyo. Maalin kasta constitutionka fadhi buu ku fadhiyaa, shirka fadhi buu ku soo galaa. U fiirsada isagoo socda in Cumar qofka arkay baltusada isagoo socda xagee ku socda. 15 midhig buu joogay maalintuu ka soo baxay Distaaba, uu soo kaxiyey baalkii maxay ahayd Dr. Abiy uu soo qaaday. Dirqi buu dirqi naqaskaasa ka looga laga dalooliyey. Naqasku saa waa la bompenay, waa la bompenay sida gaariga markuu naqas ka baxo waa la bompenay. Annaga madaxweyne la bompeynayo oo dabada naqas laga shubayo nama xukumi karayo. Tala waxa u talaa dalkii reer Jabuuti. Maalintii Bonaneyga uu fadhiga ku akhriyo dadkii reer Jabuuti sanad wanaagsan kala ahaa dabadeed shaqada ugu dambeysay muu soo bixi. Dikrey baa soo baxay, Cabdikariim baa la eriyey. Ninkii Cabdikariim Aadan Sheekh PH baa loo dhigay, codad baa laga duubay isagoo madaxweyne caaya. Dadkii ka duubaan soo ayaan sheegi doonaa. Nin la yidhahda baalki maxaa la yidhahdaa magaciisiina waan haystay, xagee baan ku haystay meesha magaciisa yar sug horta, yar sug. Sima soo dhawo, dagaal baa lagu jiraa. Karbaash baa balami, karbaash, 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 karbaash baa socda, karbaash xalaala socda, karbaash xalaala. Guryaha la isaga daba tagay, guryaha dhulka laysku kubsaa, dhulka laysku kubsadaa la soo saaray, dhulka laysku kubsaday ayaa soo baxaya. Hadda waxaan ummadda u yar sheegayaa inagoo iska raaliya. Nin la yidhaahdo, anu ma garanayo, waxaa laiga soo sheegay nin la yidhahdo Mustafa Nerve la yidhaahdo oo fonctionnaire oo suudiirka oo ka soo wixiyay formation baalkii maxay ahayd Faransiiska.
Boorkuu ka yahay baalkii boorkuu ka shaqeeyaa, muxuu haystaa qoorkii travail informatique inuu ka shaqeeyo. Mustafa Nerve baa la yidhahdaa. Laa ninkaasi waxaa lagu leeyahay wuxuu lacag ka saartay dalka Jabuuti 120 millions. Waxaa lagu qabtay horta, maxaa la yidhi, qolada maxay ahayd? Enquête baa la qaaday, enquête-kii la baadhay. Enquête baa la qaaday. Waxaa la yidhi depuis presque 2000 certains salaires, maalin kasta mushaarooyin baa iska soconayay oo dalka Jabuuti la iska qaadanayay oo dad jirin lagu qoray bordereau kan baa laigu soo detaayey si fiican wallahi uma qoranba. Anyway, dib baan iigu sheegi doonaa baalka dadkaas, dib baa laigu soo dirayaa. Ninkaan u sheegay dadkii detaygii magacda waa laga soo dirayaa. Se waxaa ka dhacay, maxaa la yidhi, wasaaradda Jabuuti oo baalkii maxay ahayd bulshega inaa dad mishaaradooyinkooga la marsanayey oo mishaaro badan la qaadanayey oo rag ku xidhnaa baalkii Cabdikariim Aadan Sheekh mishaarkii iska marsanayeen ee waxaysteen bordereau oo waxaa la isku qabsaday markii la wixiyey enquête-ka la furay oo la baaritaan la wixiyey baalkii qolo maxaa la yidhahaa direction baalkii maxay ahayd direction nacam dee inspecteur muxuu ahaa inspection de iyay soo qoran, waxaa laii soo diray intii dhaweyd, wixii baa iga kala baxsaday. Inspection baa dib u waxeeyey. Okay, anyway, waan ii sheegi doonaa qofkii meesha la wixiyey, se detailgii baan ii galayaa. Waxaa dhacay Cabdikariim Aadan Sheekh nin la yidhahdo baalkii maxaa ahayd Mustafe Axmed waa président assembléega kaas waa ismi kaas ma shaqeynaa. Mustafa Axmed baa la yidhahdaa, muxuu ka shaqeeya? Waa patron waa Sojik. Waxaa u diraa la yidhi ninkaasi wuxuu la barjeynayey Cabdikariim, uu la barjeynayay Aadan Sheekh, ex président, ex ministre de budget la barjeynayey. Faarax Gaagute iyo ninka la yidhahdaa baalkii maxay ahayd jooga tresorka payerka Muwali ayaa Cabdikariim oo barjeenaya ka soo duubay isagoo madaxweynaha caayaya. Enregistrement baa la hayaa, madaxweynaha loo geeyey, isagoo kale madaxweynaha Sumar Gelle war isagu waa tuug, isagoo oday madaxweynaha ku tufay cayb ka soo baxday afkiisa la hayaa, halkaa baa lagu haystay. Baqoon waxaa doonaya sheekadan inaan loo waxeeyo, loo mareegaa la doonaya sheekadan loo waxeeyo oo loo abuuro si Cabdikariim Sheekh meesha looga tuuro. Inkastoo oo lagu haystay haddana ninkii maxay ahayd compte-ka muxuu fond souverainga Djibouti ninkii loo keenay oo tuuga oo Tunisianka oo lacagta soo xaday oo dee adduunka soo dhameeyo oo recherche internationalka muxuu baalkii police Interpolka doondoonayo ninkii iya ka keenay kaan waa lagu haystay. Adigu waa différent terme waxaa lagu haystay Cabdikariim Aadan Sheekh. Surtout waxaa laga yidhi waxay isku qabsadeen baalkii maxay ahayd arrinta waxaa dusha laga saaray, iminka dusha laga saaray ministerka, prime ministerka laga saaray, laga yidhi ma Cabdikariim Aadan Sheekh ka kaxay meesha, odayga COVID baa ku dhacay, iska xanuunsan yahay Cabdikariim. Talabaad maxaa laga yidhi Cabdikariim maalintii uu ku tufay, wuxuu yidhi lacagta inta u badan waxaa iga qaatay primaturka, prime ministerka lacagta muu qaadan, waxaa lacagta qaatay Nagiib Cabdalla Kaamil oo lacagtaasi ku camal falay oo businesskiisii iyo wixii uu dee ka kala daadsanaa ku kala gaadhisay. Lacago fara badan buu primaturka ka qaatay. Markuu sheegay uu kaleeyahay primaturka lacagta iga gashay, prime ministerku uu cabsoonayay inuu yidhaahdo Nagiib in la sheego waa laga cabsaday. Markii waa la ogaaday marka Cabdikariim inuu caddeeyo Nagiib Cabdalla Kaamil. Sheekadu waxay ku socotay ma ahayn prime ministerka, ma ahayn, waxay ku socotay Nagiib Cabdalla Kaamil oo farta ku fiiqay. Markuu Nagiib Cabdalla Kaamil uu ku fiiqay Cabdikariim Aadan Sheekh, saas abdiqi waxay ka dhigan tahay Cabdikariim Aadan Sheekh direct wuxuu u ataakeeyey Khadra ayuu ataakeeyey, Brizonga Al-Shabaab uu ataakeeyey, Brizongi état parallèle ayuu markiiba soo ataakeeyey.
Markaa bay ka tiri ninkan waa inaan loo waxeeyaa file jadiid Cabdikariim Aadan Sheekh, waa inaan warar laga soo duubaa, waa inaan waxaa laga keenaa baa tiri compte rendu laga socdiyaa ayaa u fudud baa la yidhi. Si fiican iyuu la saaxiibay, uu la socdaa. Muxuu la socdaa? Farax Gaguute. Nin kaloo nii sheegay baalkii Mustafe Norveni la yidhahdo, fonctionnaire ka shaqeeya korka. Nin kaloo la yidhahdaa baalkii Mustafe, baalkii muxuu ahaa, Mustafe Axmed oo reer soo jooga patronjada iyo codka ka soo duubay, codka uu soo tabiyey baalkii presidenska u keenay oo Farax u dhiibay oo loo tabiyey ilmaha madaxweynihii loo geeyey oo la dhegeysiyey. Laase diilkaabaa lagu qaaday Cabdikariim Aadan Sheekh, waa la sii doondoonayey. Iminka dalka Jabuuti waxaa leeyahay dal xumad xukuumaddii Jabuuti Ismail Cumar Geelle taliska macangarka meesha fadhiya, Cumar meesha fadhiya oo waxba qaban karayn uu leeyahay, lacagtii lama bixin kara dalka Jabuuti. Maxaa lacag lagu bixin karayn dalka Jabuuti? Tumi wuxuu furanayaa cornish ka furanayaa, night club ka furanaya, tele bar buu furanayaa, naaguu ka keenay baalkii maxay ahayd waddankiisa Cote d'Ivoire ka keenay, hablaha laga keenay Afrikaan, Faransiiska naaga laga keenay, rag baa laga keenay formation. Nacam, dad badan baa waddankii la soo gelinaya oo laga keenay. See waddanka Jabuuti maanta u dhici kartaa lacag dalka Jabuuti haddii lacag maanta lacag la'aan jirin, ay lacag nacam dee lacag la'aan ay jirin dalka Jabuuti? Waryaro karbaashan waa nin raacin doonaaye. Lacag la'aan ay dalka jirin, waddan ay lacag ay socon, waddan ay nacam khayraad jirin, waddan ay waxba soo gelin, compte souverain lacag ee reserve meel ma dhigto oo loogu shaqeeyo. Ilaa maanta waxaa la raadinayaa lacagta Jabuuti oo wareegaysa oo dhulkaa dhex socota, baananka dhex socota, nin loo xil saaro oo loo noomeeyo oo lacagtaa jeeriyo oo bénéfice ka soo saaro. In Cumar markay lacagtii ka kala baratay, wuxuu ummadda reer Jabuuti ka dhaadhiciyey waxaaniyaa compte souverain lacagtiina nii soo shaqaynaysa nii keenaya. Hadday dadku baahan yihiin compte looma geeyo, looma soo shaqeeyo lacagtaas, dadkaa la siiya. Dad baahan lacag meel ma dhigtaan. Anoo maanta baahan oo lacag haysan, intan ciyaalkayga lacagta ka gaajaysiiyo, ka gaajoodo, aan idhahdo ciyaalkayga aba lacagta waa noo dhigee, iska gaajooda caawa, iska seexda, lacagta waa noo soo shaqaynaysaa, bénéfice-ka cuni doontiin. Soyez intelligent les gars, ka yar kaca filinka iska daaya. Mucangar Ismaaciil Cumar Geele waxaa talada ugu dambeysay oo shaqo ugu dambeysay le 31 December wuxuu ummadda soo hortaago meel ka hadlay ma jiraba, waxbana ma soo qoro. Saxiixiisii oo koobiyin baa meel kasta inta see uu seexay computerka ku dhex seexaa la yidhi, kol warqad baa la marsanaya, la koobiyeysanaya. Islaantiina hadalkii way joojisaba intay dee kalma meel ay leedahay isgeeji, xaggan hagaaji, cunihii baa halkan, cunihii baa yaa buusbuusay, xaggan san u jiijiid. 23 naagood baa la keenaa la yidhi, Philippine iyo Faransiis yimidee, produyaal baa la keenay, chimie, xaggan wejiga ka xaggan ka kaawadaya, wejiga kaawadaya, indhaha kaawadaya, xaggan kala jiida, xag Kanada ma ii timaada, anaa daweyn siin lahaa, xaggan ay ku seexatay. Ilwaad Muusaan u diri lahaa kurlaa wal saantan rogrog waa habeenkii. Ilwaad waan ku salaamay madaam, rogrog baan kurlaa daweyni balaakajin iyo ku shuga geliyo xaggan seex. Wallahi waa da'dii dhakhtarada ay tegayeen bay da'dii inay wax xukumaan doonaan. Iminka dalka iyadoo ma xakumaan, dalka waxa xukunta maanta la sheegaya Faadmo Cawo. Ummaddan waan u sheegaa Faadmo Cawona gabadha laado oo madaxweynuhu dhagay. Hadda haddii dalka isbedelo, Faadmo Cawo lacag buuma tegaysiin. Faadmo Cawo waxay ku socotaa waa walakadii wixeegii oo dhan sida biyaha u cabtay saas. Taanaa balan nii sheegay, wixeegii oo dhan way cabtay gib qarshi ay meesha ay ku haysato Faadmo Cawo ma jirto. Wixeegii oo dhan wixii iyada waa loo sii casay Faadmo Cawo. Wallahi maxaa la yidhahdaa, waxay tirahdaa burjeyga 2023 lacagaha soo socda, 2023 lacag iga sii siiya, 50 malyan sii siiya, 100 malyan sii siiya, waa loo sii casay iyada. Okay, naagta lacagta haysata oo dalka Jabuuti lacagtii gacanta ku haysa oo maskaxdii meesha ku haysa waa haybadu. Ina yaroo imika waxay haysataa informaticien, waa informaticien. Lacagtii projet COVID 19 wixii file la buuxinayay, wixii kaar la waxaynayay, wixii instruction statistique COVIDka, kaararka hôpitalka, dhakhtarada, imika décret-ga imika la soo saaray, maxaa loo soo saaray? Décret-gna maxaa loo saaray? Pourquoi bientôt waxaa loo nomeynaya directeurka, directeurada dhakhtarada meel baa la isku ururiyo, nin baa loo nomeynaya dusha ka haysanaya. Directeur maxay yeelan? Directeur maxay yeelan doonaan? Nacam, meel régional sidoo directeur central bay yeelan doonaan. Tout le directeur, dhakhtarka Pretier, dhakhtarka Daari Xanaan, dhakhtarka baalkii Belbela, ka Talyaaniga, directeur bay uga soo tagayaan gebigooda. Wasaaradihii inta laga hoos qaaday, wasiirkii laga hoos qaaday, lacagihii ka soo gelay is baa loo xisaabin doonaa. Maxay hoos tagaan directeurka direct Faadma haybada xakumaysa, sous tutelle présidence haybada. Ninka hôpitalka baalka opesta fadhiya ayaa xakuma, Deeqa ayaa xakuma, odagaygan comptableka ayaa xakuma. Maxay hoos tagaan? Sous tutelle. Maxay hoos tagaan? Baalkii haybada hoos tagaan. Ministerkan baalkii maxay ahayd Blabrik muu xukumin, waxba muu weydiin jirin. Blabrik walaalkiiba waa ka soo qoray shaqada oo keenay meesha, isagoo imtixaankii soo dhamaysto warqadiisa isagii baa yaa baraya walaalkay shaqada qora oo pesta ka shaqeeya. Walaalkii Xasan Blabrik uu baryu yiri qora shaqada. Waxaa laga yiri attention, il faut pas être limite ka dhaafin baa laga yiri monsieur le ministre, Waxa lagu dhiiboon akhriso, waxa lagu keena akhriso. Hadda waxaa imika dalkii gacanta ku haya laba qof baa, saddex qof bay kusoo dambaysay, saddex qof. Toomi oo laga dhigay prisonga baalkii dibadda, wixii exterieur la dhoofinayo lasoo. Hadda wallaahi baan leeyahay, maaskayar haddaa la keenay, maaskayar Tumi baa u keenay. Maaska haddaa la keenay, maaskayarda meel kasta iska yaal, dukaan kasta iska yaal, dariiq kasta iska yaal, oo meel kasta lagu siinaya $1, Tumi baa u keenay. Desinfectant haddaa la keenay, gacmaha lagu maxaasin tatarada, Tumi baa keenay. Covidka 19 haddaa la keenay, irbadiisi COVID maxaa keenaya? Tumi baa diyaaradda soo saaray. Waxaa dalbanaya bulshadeegii lacagtii COVID 19ka, lacagii lasoo shubay, haybadaa jiranaysa. Nagiib waxaa loo xilsaaray wixii dhammaan administration. Imika wasiiradan kale, imika Nagiib waa laga dhigi kari, waa wasiir inaan laga dhigo oo meel haysto. Marka wasiir maxaa loo kaxeynayaa? Directeur maxaa loo waxeynayaa jadiida? Directeur maxaa loo waxeynayaa autonome iyo kala xakumin hoostaga Nagiib iyo Faadma Cawo? Haybado waxaa hoostaga wixii caafimaad, wixii logistique, wixii administration oo lacag ka soo baxaysa budget, iyadaa la hoostagaysa. Nagiib waxaa hoostagaya wixii financement, lacagaha oo dhan buu valideynaya. Dhac dhac, directeurka lacagtuu siinaya, contrayaashuu siinaya, contrat isagaa bixinaya. Hadduu directeurku doonaya xabad Kleenex, dhakhtarka loo doonaya xabad kush, xabad dawo, xabad caafimaad, Nagiib baa seexaya, kumadka siiminaya. Fooqi falshiqliga yar fikira dadkiina maa sheegay. War in yar fikira, sidan loo fikirayo iyagoo fikira. Maxaa loo keenay dikreyga maanta loo soo saaray? Inaa wasiiradii laga hoos qaaday oo dhulkay xukumaya laanankii oo wixii laan oo dhan, wixii hay'ad oo dhan laisku leblonjina waay, si lagu kaxeeyo directero jadiida cusub oo hoostaga oo wasiir xukumi. Waxaa laga qaatay qararka. Waan iska ogsoonnahay inay dalka Jabuuti noqotay, dalka Turkiga noqdo eldaaradooga reer Jabuuti, wixii wasiira, wixii directera lagu tunto, xaggaa la tago, lacaga xaggaa lagu bartiifo. Masar waa laga cabsooday. Masar dee imika way xumaato, waa laga boqo, way xumaatay. Turkigu baraf baa ka daa, dadku wixii Yurubta laga helaya baa laga helayaa, kharmi waa laga helayaa, darog baa laga helaa, naaga raqiisa laga helaa, wax kastaa laga helaa. Nacam dee waa agogo, wax kas waa free. Qofka muslim diinta u tukanaya, salaada soo tukanaya, miskiidkii baa laga helayaa, bararkii baa laga helayaa, kharmigii baa laga helayaa, xalaasha baa laga helayaa. Waxaa doonaysa Turkiga waa keenaysaa. Qof nool haddaad tiraa keliya iga saar, waa laga saaray, waa lagu keenaya ya patron. Masar waa francophone, waa anglophone, waa yar adag tahay, waa ka baqeen dadku, waa la isdilaa xagga ama waa la isgogoyaa, si ammaankii baa suurahayn, waa la iskhashafay. Reer Jibta ku batay iminka meesha qaxootiga inta badan reer Jibta joogaan ay u soo cagaabaxaan, aqala ka iibsaan, hantida dhigtaan, aqala dhigtaan. Waa Turkiga, wasiirada, direkteerada, wixii oo dhan ciyaalkooga xaggaaba geysan. Inta badan waxay ka rajiyaan dhoof si fasil ma ugu soo dhoofaan, qurbaa soo galaan, amba dhulka dee hay'adaha isqoraan, hay'adaha isqoraan ay u yimaadaan Canada iyo Maraykanka, qaxootiga isqoraan. Talabaad, hadda in Cumar maxaa looga fadhiyaa? In Cumar ereeraduu galay, dadkuu laayey, odayaashii waddankan usoo halgamuu laayey. Kaga soo qabo, alla yarxamo, wuxuu odayaal xisbiye kaga soo qabo, MRD, xisbiyo kale, xisbiyadii oo dhan uu soo wala BNDdii, wixii xisbi uu soo googooyey, dad wuxuu sumeeyey, wuxuu dad soo wala gumaaday, wuxuu ummadii Ciisaa dhiiga ka soo wala cabay. Maanta muxuu afkiisa waxaa laga hayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Khaladkan galay yaan maanta marayaa buuri. Afkiisaa ka haynaa kelmaddaas. Khaladkan waxeeyey yaan maanta anigu yaan horteeda hor yeelay buuri. Anigu maanta awood haysan buuri oo khaladadan galay haddaan sixi lahaa ma sixi karayo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle afkiisaa laga isagoo barjinaya aqalkiisii, afkiisaa sheekadan iga saaraya, afkiisaa la iga sheegay oo la yidhi afkiis muxuu yidhi: haddaan karayo maanta, haddaan awood karayo, haddaan socon karayo, wax badanaa khaladaan galay ma galeen maanta buuri. Maanta uu ka calaacalaya, waxbaan sixi lahaa buuri maanta haddaan 20 sano dib lii celin lahaa buuri, amba 10 sano dib lii celin lahaa, khaladadan maanta galay dib uma galeen buuri. Se nasiib dara buu yidhi, da' baa heshay, xanuun baa helay, anagoo maanta wax qori karin, tala goosan karin, go'aan goon karin. Marka u dambaysa, talada u dambaysa gabadhiisaa qaartay, haybada qaartay, dernière décision. Wixii anterior eeg waa la iskala qabay meesha. War eega, Nagiib waxaa loo dhiibay Cabdalkambil wixii administration, waxaa laga yidhi maamulka hay'adaha wala xakam, wasiirada konqondiga, directoradooda, wixii SG oo dhan hoostaada imanaya, lacagtii wixii inay wax koos wan bagay, wixii administratif oo dhan xakam. Faadma maxaa loo dhiibay? Muxuu baalkii gabadhii seediday ahaa oo dee kusaangi qabay, Maxay ahayd? Nasri waxaa loo dhiibay wixii baalkii business commerce oo dhan baa loo dhiibay, wixii soo galay lacag, wixii soo baxay, wixii business dhulka socdo oo dhan, wixii aboor ka sii baxay, wixii ka soo galay, wixii soo galay. Faadma Haybado waxaa loo dhiibay wixii présence administratif dibadaha, affaires étrangères hadday noqoto, wixii dibadda oo dhan bay ka shaqeysaa, wixii dibadda oo dhan bay ka shaqeysaa, wixii vol, wixii volalka dibadda wax laga soo gadanayo maxaa ka shaqeysa, dibadda laga soo iibinayo, baalkii maxay noqotay, des relation dadka dee maxay ahayd, dad caddaana, businessyaal commerce la furayo, hay'ado la furayo, lacagta lacagaa la khabeynayo, lacagaa la kala geynayo, baalkii lagu création d'entreprise oo dhan wixii waxaynayo, lacagaa lagu kaxeynayo, baalkii okhshab lagu koonta lagu kala khabeysanayo, wadanada kale lacagta lagu khabeynayo, waxaa ka shaqeysa Faadma Cawo iyo Tumi baa ka shaqeeya. Lacagaa la aqala iibi, business waxee wax fur eeg. Intérieurement waxa xukuma armeyga waxaa loo dhibay ina Zakariya, Ibrahim Zakariya iska haysta tout ce qui est intérieur. Maxamed Jaamac iyo Zakariya iyo Xasan Saciid iyo waxaan oo dhan was waa formality, way iska dhex joogaan meesha bas, on les voit, dadka ma laga dhicina, way joogaan, ils sont là mais ils sont pas. Go'aanka u dambeeya Khadra Xayd baa odagii Cumar meel uu ka seexay oo fake original ma arkaysin, ma jirto. Meel uu wax ku qoray ma jirto. Marka dadka reer Djibouti waxa laga dhaadhiciyey inaa réseaux sociaux, waxa laga dhaadhiciyey dadka inaa lagu waxeeyo mucaaradka, nacam dee la maaweeliyo, la waalo, oo la yidhaahdo ishaysta. Rag baa soo galay xaggan uu qabiil ku sheekeynaya qabiil. Ninka maanta ila hadlaya nin saaxiibkii buu ahaa, Shide Cabdi Maxamuud baa la yidhahdaa. Shaaratoon buu ka shaqeeyey 35 iyo 34 sannadood. Anaa garanaya Shide, wallaahi u billah. Haddii qabiil laga hadlayo, haddii qolimo laga hadlayo, Warsama diri, haddii qolo laga hadlayo, haddii la leeyahay mamaasan baa maanta dalka dee mamaasan maanta laga hadlayo, ninkaas 34 sannadood baan sax anagoo wallahi nacam dee saxaab baan ahayn dee, waa nin mamaasan weeyaan. Walaalkii Farax bay la shaqeynay Kempinski, automaticien, Dubai buu joogaa imika, wallahi wuxuu joogaa Dubai, Emiraat buu joogaa, Qatar buu joogaa. Halkii Kempinski Palace Qatar buu joogaa. Ninka waa nin mamaasan weeyaan, waa nin mamaasan weeyaan. Waxaa laba madaxweyne warqad buu qortay, uu soo jawaabay inuu in Cumar taladii ka dhamaatay. Eega taladii ka dhamaatay. War waa nin baa u qortay reer Jabuuti oo calaacalay oo mamaasan. Wallahi waxay ku qasbay videoga inaan imika soo galo. Wallahi markaan arko waan ka naxay, xanuun buu ninka waan bukaa buuri. 2 sano daba lama meersanaya Cusmaan Biq, wasiirka baalki maxay ahayd emploi never. Warqadda in Cumar soo qoray Ismaaciil Cumar Gelle meel madax u sareysa oo madaxii waa in Cumar. In Cumar markuu ka nixi waayey nin naadeerkii oo dhiiggiisii buu ka nixi waayey, tolkii buu ka nixi laayay, qof kale kama naxay, qof kale kama naxayo. Aniga iga dhaadhicina qabiil baa meesha ka shaqeeya, qabiil meesha kama shaqeeya. Waxaa joogta burcad baa joogta burcad. In Cumar qabiil ma yaqaano, in Cumar qolo male, in Cumar waa dictateur, in Cumar waa assassin, in Cumar waa mercenaire, in Cumar waa dhigcabe. Shida maanta markaan arkay videogiisa waan ka naxay siduu u fool xumaaday. Maalinta karabaad buu sidanayay, biifeega kii shaartoon ku cunayay oo qurux badan, ilaa waxaa ninkaa lagu qaniinay oo quraata shaqalaha si uga hadashaa kow kaamayn. Ina kaloo saaxiibkayo la shaqeynaya Kempinski waxaa yidhaha Dibrosh, waa bafur reer Cigaal, waa jilibka ugu dhow Ismaaciil Cumar Geelle, mamaasan daaqaduu maray wixiisiiba kaana sandikaan buu dhex galo, dadkan buu hadlay, daacad buu ahaa. Anagaa isla soo shaqeynay 5 sano, isla soo shaqeynay 12 meesha, 7 sana, 12 sana ka soo shaqeynay meesha, 12 ans. Anagaa 2006 ka lagu furay meesha, aan imid meesha Kempinski 2006, oui c'est vrai, 2006 dadkii ugu horreeyay meesha gigta furan dhiiggaygaan ka saacay meeshaas. Waxaa inankaa labaad oo Kempinski la gelina waa bafuur labe, mamaasan bafuur laba reer Cigaal, waa dhiiggii u dhowaa baalkii Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka waxaan ka leeyahay ani qabiil inaan layla imado ma rabo, wax qabiil la yidhahdo inaan layla weydiiyo anu ma raban. War meeshan burcad baa haysta. Haddaa maanta nin wasiirka Yunus Muuse laga hadlo, Yunus Muuse madaxa sabab looqanaya soo qoray. Haddaa nin Ilyas Muuse laga hadlo, Furlabi baa dhinaca soo looqanaya. Haddaa in Cumar laga hadlo, mamaasankii baa dhakada xaan qonaya. War niyo naga daaya baasha. Khadraxed baa laga hadlaya, Saaqi baa anakana Samroonkii baa laga hadlayo, Maxamed Samroon baa laga hadlayo, shanootay soo qanaya, anakana nin kastaba xagga mu soo qanaya. War niyo baasha naga erdaaya, war qabiilka naga erdaaya. Run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa?
War meeshan dadka jooga waa dad xaaraam haysta. War dad isku naxame. Markaa maanta arka shida muxuu yidhi? Xanuunka magaciisa ma sheegay. Daayim xanuunkii qofku wuxuu u dhimanayay buu yidhi, war haddaan xanuunkaa ku jiro waan dhimanaya berito ku sheegtay. War idhoofiye buu yidhi. War haqayga si shaqa ma doonayo. War haqayga qaada. Waa 2 sano meeraysanaya. War sideed ciyaal buu leeyahay. War kooraankii baa laga gooyay. Biyi ma haysto, masruuf ma haysto. War ilkii waa jajabay. War Ilaahay laga cabsado. War qabiilka iska daya, dadka rijto gacantaas qabsano. Waan ogsoonay inay dadka dhalinyar badan lasoo diro resooga la yirahda. Marka Samaroon la caayo, Samaroonkii baa cadhoonaya. Isaaqii baa la caayo. Inaan Isaaq caayo, inaan Samaroon caayo, inaan Ciise caayo, inaan Hawiye caayo, inaan Canfar caayo maan. Maxaan maanta u baahannahay? Midnimo. Midnimaan u baahanay. Xaggaa bay soo fadhiisanayaanoo Samaroon bay caayaan, Ciisay caayaan, Afar bay caayaan, qabiilo kale caayaan. Siday dadku u mashquulaan ay dadku isku qabsan, dhalinyartu isku qabsadaan, ay dadku u nacmada xoogaa la waalaya. War ka foojinaada dadka caynkaas, dadka xaaramiinta, dadka xaaraanta ku shaqaysanaya ka joogsado, ka joogsado, iska ilaaliya. Okay, 5 minute baa haray. Markaan videoga maanta daawaday, wallaahi shida markaan arkay waa naxay, lilma iga timid, wallaahi billahi. Hello.
11.
Ah, yes, I go. Yeah, it's okay. Yes, okay. Just 1 minute.
Because I'm going to out, okay?
Okay. Thank you.
You need to be there.
Wallahi anu waxaan dhashay runta haddaan beenta waa xaaraan. War calankii waan dhashay. Ismaan kobi. Calankii waan dhashay. War nin qof Jabuuti guudka iga soo horreeyay ma jiro. War Ismaaciil Cumar Gele guudka isagoo sarraas baa noogu yimid anaga. Xasan Guleedi, Alla yarxamu. Jaamac Duniyo, Alla yarxamu. War guudka qof aan iga soo horreeyay ma jirto. Guudka dhalinyar baan ku soo galay, anoo yar baan soo guudka. Wallahi waan xasuusanaya. Inta tuujil markaan soo galay. Nolosheedan waa isdibran. Qof weli muu shaqo geyn. Qabiilkuma shaqo tegin. Qof intaan gacanta ka haystay geed kama wara shaqo. Aqoonteedii maskaxdayda ku shaqo tegin. Iyo waxaan bartay. Marka waa la yeedhaa gabadha meeshan xidhayaa, waa dawooyinkaas kole xidhayaa. Waa nii soo noqon doonaa insha Allah. Sidaa nabadgelyo. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Sidaa iyo wallahi ninkaa videogiisa daawada oo partager s'il vous plaît. Yes. Yes, somisedkii waan dhashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.